Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si wadajir ah u shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay dardargelinta horumarinta qaadashada adeega aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed oo si habsami leh u socda. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay'adda aqoonsiga iyo sidoo kale isdiiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil, iyada oo goobta uu shirkan uu ka soconayay lagu soo bandhigay habraaca nidaamka qaadashada aqoonsiga qaranka uu yahay mid muhiimad weyn u leh muwaadinka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo shirkani uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka iyo hoggaanka arrimaha bulshada ee taliska booliska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa toddobaadkan loogu hadlay daadejinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, kaasi oo muhiim ah qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu horay u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Dhowaana la filayo in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo si muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo fursad ugu helo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu sahlayaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee si dhow loo aqoonsado, islamarkaana uu taasi ka qayb qaato sugidda amniga iyo xaaladaha kale ee sahlaya in la ogaado shakhsiga qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay la shaqaynta laamaha amniga qaybahooda kala gedisan, iyadoo lala dagaalayo maandooriyaha garanwaaga khawaarijta ah, islamarkaana la adeegsanayo bulshada qaybahooda kala gedisan, community booliskana ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loogu hadlay shirkani sidii loo dardargelin lahaa garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa difaaca shacabka ee dagaalka sifeynta khawaarijka ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay garab istaag buuxa u sameynayso dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidankaasi dagaalka kula jira khawaarijta. Horeyna maamulka gobolka Banaadir dhinac walba oo saad haddii ahaan lahayd iyo qayb walba oo ay u baahan yihiin ciidanka xoogga iyo kuwa difaacaba u gaarsiisay, haddana ay la garab taagan tahay. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay u diyaargarowga roobabka mahiigaanka ee la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho iyo saadaasha la bixiyey Allaha naga nijeeye xaaladaha El Nino, taasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay guddi u diyaargaroobaya xaaladahaasi nagu soo fooda leh, Allaha naga nijeeye, iyo weliba asigoo baaq u diray guddoomiyaasha gobolka Banaadir, culamo udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada, hay-adaha heer federaal iyo cid waliba inay markaasi u diyaargarowdo sidii ay kaalin ugu geysan lahayd haddii ay timaado xaalad u baahata gurmad deg deg ah. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha baaq u diray dadka barakacayaasha ah iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inay ka feejignaadaan xaaladahaas nagu soo foodalay, islamarkaana ay ka dheeraadaan goobahaasi si aysan hadhowti saameyn ugu yeelanin xaaladaha la filayo in oo ka da'o roobabka iyo weliba dabeelaha sita ee la saadaaliyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca madaniga ah ee dagaalka safeynta ah ka wada guud ahaan dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.